Kulmiye iilkuu dhigayaa baan filayaa. Kulmiye doorashada soo socota ninkaasi iilkuu dhigayaa, waa ninkii iilka dhigayay kaasi.
Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah garabka siyaasiyiinta Rajo ayaa ka hadlay arrinta siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan xisbiga Kulmiye laga saaray, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu guuldarro siyaasadeed kala kulmi doono ka saarista xubinnimadii xisbiga ee siyaasi Maxamuud Xaashi.
Waxaan filayaa Maxamuud Xaashi waa nin dee miisaan leh. Kulmiye iilkuu dhigayaa baan filayaa. Kulmiye doorashada soo socota ninkaasi iilkuu dhigayaa, waa ninkii iilka dhigayay kaasi. Ta kale waxaa jira Maxamuud Xaashi, anigu waxaan ahay raggii sameeyey Rajo, garabkan la yidhaahdo Rajo, garab siyaasadeedka Rajo la yidhaahdo ee siyaasiyiinta miisaanka weyne ku jiraan raggii sameeyey baan ka mid ahay. Marka Maxamuud Xaashi si uu ugaga duulo oo isaga celiyo Kulmiye, waxaan ugu baaqayaa inuu yimaado Rajo oo ururada marka la furo noqon doonta hoggaanka urur siyaasadeedada Somaliland. Halkaa kaalay baanu leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, siyaasi miisaanle baa tahay, haddaanu rajannahay noo kaalay baanu ku leenahay.
Dhanka kalena waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hore uga tirsanaa.
Xaashi Group oo Waddani uu kaga baxay ballan ay wada galeen loolankii shirguddoonka baarlamaanka Somaliland oo uu qayb lixaadle ka qaatay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi loolankii shirguddoonka Somaliland. Markaa qolada Waddani weligeed waxay taqaanaa ballan furka, dabeedna ninkaa way ku ballan fureen, ninkaas iyo kooxdiisii waa lagu ballan furay. Ninkaasi markaa waxay berigaa kula ballameen inay siin doonaan guddoomiyaha xisbiga, iminkana albaabaday ka xidheen.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.